Waxaan doonayaa halkan inaan si guud mara uga hadlo wixii u qabsoomay sanadkan Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Alxamdulilah, waxaa u qabsoomay horumarro badan, sida dekeddan aynu taagannahay oo haddeer iminka dhammaystiran oo dhowaan la isticmaali doono, wasaaradduna ay maalgelisay, lacagta qaranka laga maalgeliyey cashuurta. Waxaa kaloo jira gaadiid tababar. Wasaaraddu waxay soo iibsatay lix gaadiid ah oo halkan u yaalla oo ay ku tababari doonto kalluumaysatada si loo helo kalluumaysato xirfadlayaala oo soo saara kalluun taya leh iyo tiraba leh oo kii dadkii dalku u baahnaayena. Tababarada wasaaraddu bixinayso kuma koobno gobolka Saaxil, laakiin waxay jiraan gobollada sida Selel iyo Sanaag oo halkan doonyo ay wasaaraddu siisay. Maydh doon bay siisay lagu tababarayo oo weyn, Saylacna doon bay siisay lagu tababarayo kalluumaysatada. Waxaa bilaabmi doona bishan 12aad horraanteeda tababaradii loo fidinayay kalluumaysatada oo xirfadooda iyo awooddooda xirfadeed kor loogu qaadayey, oo iyadana aynu bilaabi doonno bishan insha Allah, bishan dhammaadkeeda, dhowrka habeena ka hadhay ilaa 12aad horraanteeda. Waxaa kaloo ay wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Horumarinta waaxda kalluumaysigu bixisaa adeegga dekedda aynu ku noolnahay ee aad arkaysaane kalluunku ka degayo. Waxay bixisaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin kaydka barafka, adeegga ay u fududayso kalluumaysatadoo ah laydkii, maxaan idhahdaa, halkii ay wax kala soo degayeen, amnigii, biyihii oo wasaaradda ugu dul yaalla dekedda dusheeda. Waxaa kaloo iyadana intaa inoo dheer geerashka oo ay joogaan farsamo yaqaanadii, maxaan idhahdaa, lagu marka gaadiidka baddu soo xumaado waxay wasaaraddu u diyaarisay geerash u gaara oo lagu dayactiro oo ay joogaan makaanikalkii, farsamo yaqaanadii oo kumbuleeda oo qalab casri yaallo. Isaguna wuxuu u diyaar yahay in lagu dayactiro gaadiidka kalluumaysiga si aanay dhibaata uga soo gaadhin markuu ka xumaado gaadiidku ama aanu waqti ugu qaadan. Qodobka kale horumarkay wasaaraddu gaadhay waxaa ka mid ah sanadkii u dambeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarintu iyadoo iyo hay'adaha la shaqeeya waxay qaybiyeen gaadiid gaadhaya tobaneeyo oo ay siiyeen galbeedka gobolka Saaxil, sida degmada Cabdigeedi iyo Bullaxaar. Waxaa la tababaray 120 qof oo shaqaale oo gaadiidkaa ku shaqaysta. Gaadiidkaasi wuxuu ka howlgalaa Bullaxaar, Cabdigeedi ama galbeedka gobolka Saaxil dhinaca xeebta. Waxaa loo tababaray dad 120 ka badan, saan hore u sheegay, oo ku kalluumaysta oo noloshooda ay wax ka beddeshay oo maanta ku tiirsan kalluumaysiga iyo xirfaddooda. Waxaa kaloo jira halkan aynu joogno, saan hore u sheegay, wadiga harkaya dekeddan aynu haddeer taagannahay waxaa la dhisay, waxaa dhisay qaranka, qarankaa laga maalgeliyey. Waa deked wax taraysa kalluumaysatada oo maadaama uu ku yaraa dekeddii hore ay ku yaraatay, intan ayay wasaaraddu ku kordhisay oo ku filan. Insha Allah waa la furi doonaa, in yaro xaalxaalo hadhayna waa lagu dari doonaa, taasoo aan ugu talagalay inay kalluumaysatadu kor ugu qaadno horumarka kalluumaysiga iyo kalluumaysatadu inay si fudud oo sahlan taagto kalluumaysatada nooc kastoo kalluumaysato, hadday shirkado waaweyn yihiin iyo had yihiinba, inay mar walba isgarab taagto. Siyaasadda wasaaraddu waxa weeye inay kalluun taya leh oo tiro leh oo isuuqa inooga iibgala dunida loo iibgeeyo. Muhiimadda aadka iyo aadka u weyn ee halkan inoo taalla waxa weeye in wasaaraddu ay ku hagto aan wax cashuura laga qaadin kalluumaysatada iyo qalabkooda si loo soo dhoweeyo kalluumaysatada oo ay badda ugu dhiiradaan. Horumarkaa ballaadhan ayaynu sannadahan u dambeeyey soo gaadhnay. Waxaan u malaynayaa labadii sane u dambeeyey